Sagootaynaa isagana waxaanu ku leenahay nagama dheerid. Qofka saxaafadda la macaamila ee bartaa, xataa haddii saaxadda saxaafadda shaqadiisu ka baxdo, weligii allihii kama tago ee macoodu noqdaay. Waxaanu leenahay adigana waxaanu ku leenahay sagootis wanaagsan, maareeyahana waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan, waana mahadsantihin.
Kelmaddii malaa waxaa ku soo yara noqnoqotay khilaaf iyo murane. Xuuta kelmad yidhi xasuustu waxqabadkuunbaa hadhe ee muranadu xasuusta ma galaan. Runtii wasaaradda warfaafintu marka xagga wanaagsan laga eego horumar badan bay ku tallaabsatay. Markii koowaad bay xagga Ilaahay u dhowaatay oo ilaacado qur'aana dhammaan gobolladoo dhan ay dhigtay. Markii koowaad baa ilaacadalka wada gaadha ay noqotay. Markii koowaad baa TV-ga qaranku uu meel kasta gaadhay. Intaanan Khadar u dhiibin, in yaroo tacliiqa. Khadar Xasan Cali Gaas oo maarihii hore telefishinka qaranka, agaasimihii hore qaaradda Yurub ayuu ahaa ee maare TV-ga. Annagu halkaasaan ka soo wada shaqaynay. Duruufo badan baa runtii na soo kala maray. Waxaan xasuustaa iyadoo TV-gu UK malaa dadku in badan marka telefishinka laga shaqeeyey lacag badan laga qaatay niyadda ku hayaan, aanu sanad iyo 4 bilood aanaa mushahar qaadan oo tareenka jeebkayga aanu ka bixin jirnay. Khadar runtii wax badan buu arrintaa uga soo dhabar adeegay. Waan isagaan ku wareejin doonaa Cabdi Cali Mahdi qudhiisu, sidii uu Axmed Cadarre u sheegay, mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye dalka UK buu ka mid ahaa, weliba barbilowgii, waana nin macallin ah. Waxaan siin doonaa maareeyihii hore, aan soo dhoweyn doonaa inaad ila soo dhoweysaan si uu halkan waxyaabihii uu qabsoomay uu yidhaahdo. Khadar, ku soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dowladaha hoose, agaasimaha guud, maareeye xigeenka, agaasima waaxeedyada telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaanba, guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ninka adduunyada ugu dheer Xuseen Bisad oo ah nin caana saaxiibkay, iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo marti sharafkaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Ugu horeyn waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii siiyey fursad aan dalkayga iyo dadkaygaba ugu shaqeeyo, ugana faa'iideeyo waayo aragnimadayda iyo kartidayda aqooneed. Aad baan ugu mahad celinayaa maalintuu iga dhigay maareeyihii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka Somaliland ee madaxa bannaan yeesho. Waa abaal weyn oon u hayo. Haddaba waxaan wax yar ka odhan doonaa anoo soo koobaya waxqabadkii iyo xaaladdii aan ugu nimid telefishinka qaranka markii aan la wareegay anigii iyo maamulku. Waxaan xilka la wareegay 6dii Sebtembar 1912kii, wakhtigaas oo aan ka soo boqoolay dalka Ingiriiska oo aan mas-uul ka ahaa qaybta Yurub ee TV-ga, howlo shaqana aanu imid. Nasiib wanaag waxaa la ii magacaabay inaan noqdo maareeyaha telefishinka qaranka. Uga waqtigaa waxaa taagnaa, xilligaa waxaa hadal ka taagnaa oo miisaaniyadda telefishinka qaranka oo ahayd mid aada u badan. Waxaanu isku daynay inaanu baadhno oo aanu baadhitaan ku samayno, anigii tiimkii la shaqaynayayba, bal dhaqaalaha badan ee telefishinka ku baxaa halka uu ku baxo. Ugu horreyn waxaanu ogaanay heshiisyo khalada oo lala galay shirkado satellite-ka. Waxaa kaloo jirtay shaqaale dibadda oo aan jirin oo ku qornaan jiray telefishinka qaranka oo qaarkood magacyo xabashiya lahaayeen. Waxaa kaloo jiray in qalabka adeega TV-ga aan sidiisa loo isticmaali jirin subheadka ugu jira. Waxaan imid anigu telefishinka qaranka, dad idinkuna waa markhaatibaad iiga kacaysiin, oo stuudiogiisa weyn ee tiyaatarku maanta inta Burco iyo Boorame taalla aanay oolin. Waxaa yaalay guud ahaan kamaradood 10 ku dhow. Waxaanu ku kordhinay 24 kamaradood oo iskugu jira kuwo professionala iyo kuwo kale. 7 ka midii waa kuwo professionala oo lacag badani ku baxday.
Waxaanu dhinnay miisaaniyaddii telefishinka qaranka 30% ayaanu dhinnay sanadkii u horreysay. Lacag lagu qiyaaso $840,000 ayaa TV-ga laga dhimay oo khasnada dowladda dib ugu noqotay. Waxaan stuudiyoyaasha keennay mixeriska iyo qalabka lagu shaqeeyo. Waxaa dhisan iminka laba stuudiyo oo waaweyn oo qalabkoogu u dhan yahay, oo halkii laga sugi jiray kamarada suuqa in wax lagu duubo, maanta mid walba kamarado u gooniya oo qaarkood $12,000na laga siiyey ayaa yaalla. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan soo kordhinay qaybta satellite-ka oo ahayd qaybkii TV-ga lagu bilaabay, ayaa waxaan ku soo kordhinay qayb cusub oo la mid ah, si haddii ciladii ugu timaado tii hore ay tan dambe cusub looga shaqaysiiyo. Niman Thailandisa yimid oo rakibay, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Qaybtaasi sideedii bay u shaqaysaa. Waxa naga baxday lacag $120,000 lagu qiyaaso ayaa ku baxday qaybtaa satellite-ka oo keliya. Waxaanu dhisnay stuudiogii u horreeyey ee telefishinka qaranku yeesho ee laga soo bilaabo hoosta, waayo kaa hore waad ogtihiin waa halkii idaacaddii Ruushku keenay oo li jirtay. Markaa telefishinku wuxuu yeeshay stuudio cusub oo u gaaro casri oo qalab casri ku rakiban yihiin. Waxaanu dayactir ku samaynay stuudiyoyaasha wararka iyo qaybta editorsku fadhiistaan. Waxaanu soo iibinay software saamaxay tabinta tooska ah oo aan u soo iibinay stuudiyoyaasha Hargeysa, Sweden iyo Ingiriiska, kuwaasoo ah qalab mobile oo aan studiogun ku rakibnayn, laakiin meel kastoo internet oo la tegi karo ama internetku uu yaallo tabintoosa laga samayn karo. Waxaad garan kartaan cilladda qalab la'aanta haysatay telefishinka qaranka muddo ka hor, oo cajaladda lagala soo carari jiray madaxtooyada marka xafladdu ka socoto, oo halkan la keeni jiro oo la isweydaarin jiray baabuurta. Waa Ilaahay mahadii, maanta taa waa laga maarmay. Meel kastoo internet leh waxaa laga tabin karaa si toosa. Weliba softwareka iyo qalabka aynu soo iibinay waa mid aanu internetka aan fiicnayn aynu haysano la jaan qaadi kara oo ku shaqayn kara the minimumka 25K buu, 25 6K buu ku shaqayn karaa, oo haddii internetku xitaa daciifo looma baahna 2 meg iyo 1 meg iyo wax u dhow, wuxuu ku shaqayn karaa minimumka ayuu ku shaqayn karaa qalabkaasi. Waxaanu qalabayn iyo dib u habaynba ku samaynay studioga London oo halkii hore uu ku jiri jiro qol yar ahaa aanu ka saarnay, studio weyn baa ayaa ay u guureen. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab ka TriCasterka la yidhaah oo aan hore telefishinka u haysan jirin ayaanu ku soo kordhinay qaybta Yurub. Waxaa telefishinka lagu soo kordhiyey oo kale title box baa la yidhaah baa loo soo iibiyo, warka hoosta mara iyo wargelinta lagu sameeyo oonu TV-gu lahaan jirin. Dhinaca tababarada waxaanu dib u habayn ku samaynay qaybta tababarada telefishinka qaranka, oo runtii ay tababar ku qaateen dad ka badan 100 qof oo isugu jira shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta iyo kuwa telefishinka qarankaba. Waxaanu dibadda ka keennay dad macallimiina oo uu ka mid yahay Cabdi Jaamac oo u shaqeeya Aljazeera, kuwaasi oo tababaro siiyey shaqaalaha telefishinka qaranka. Waxaanu aasaasnay qaybta IT-ga wasaaradda oo aanu ku casriyeynay qalab isku xidho sahla isku xidhka wasaaradda iyo networkinka. Waxa kaloo waxa telefishinka aanu ugu muhiimsanee ka baxaa waa warka. Warka waxaanu ku samaynay dib u habayn. Waxaa laga reebay waxyaabaha aan warka noqonayn ama eventska aan warka noqonayn in la yareeyo intii suuragal ah. Waxaa kaloonu kusoo kordhinay war dheeraada oo baxa 4ta galabnimo oon jiri jirin. Warka ugu horreeya telefishinku markaa wuxuu baxaa 4ta galabnimo. Waxaanu wariyaal iyo xafiisyo ka furannay waddamo dibadda ay ka mid tahay Sweden. Waxaana wariyaal uu TV-gu ku yeeshay waddamada ay ka midka yihiin Sacuudiga, Kenya, Jabuuti, Sweden, Norway, Finland. Bishii February ee sanadkii 2014ka waxaa telefishinka lagu soo kordhiyey qaybta afka Carabiga, oo runtii aan mahadcelin ballaadhan usoo jeedinayo, waayo qaybtaasi waxay ku shaqeeyaan si dadaal dheeraaday muujiyeen. Waxaad moodaa qaybihii kale ee ka horreeyey inay ku dhadhow yihiin. Waxaan Jecelahay inaan halkaa ka sheego in qaybta Carabiga markii aanu bilownay ay xukuumadda ku soo hambaliyeeyeen diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta ee ku sugan dalka Kenya. Dhinaca barnaamijyada telefishinka qaranka, muddadii aan joogay waxaa lagu soo kordhiyey barnaamijka. Horta dib u eegid baan ku samaynay, waxaan kusoo kordhinay barnaamijyada maaweelada carruurta, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka Qur-aanka qaybta satellite-ka, tajwiidka Qur-aanka, documentary-ga TV-da, ganacsiga, garwaaqso, bandhig hibeedka iyo barnaamijyo ka warramaya horumarka dalka. Waxa kaloonu ku soo kordhinay barnaamijyo toos uga baxa telefishinka oo aan hore inta badan u jiri jirin, oo ay ka mid tahay dooda TV-ga, oo ay ka mid tahay diinta iyo nolosha, barnaamijka Sheekh Dirir ee su-aalaha oo ah barnaamij aad u caana, iyo barnaamijka tabarucaadka, arrimaha bulshada iyo Somaliland iyo maanta oo dhammaantood uga baxa si toosa oo live telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaanu ku soo kordhinay qaybta barnaamijyada barnaamijyo si hawl yar oo toosa looga soo tabin karo. Waxaana noo suuro gashay sanadkii 2013ka in markii u horreysay telefishinka qaranku soo gudbiyo khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ee baarlamaanka labada gole uu jeediyo. Waxaa kaloo sanadkaa markii u horreysay noo suuro gashay in telefishinka qaranku 18-ka May uu ka soo gudbiyo meelo kala duwan oo adduunyada iyo ka mida iyo dalka gudihiisaba, sida Boorame, Burco iyo London. Waxaa kaloo barnaamijyo kale oo toosa aanu ka soo gudbinay xarunta Midowga Yurub ee Brussels, guddida tabarucaadka ee Ceerigaabo oo safaro ku gaalaa bixiyey dalalka Sweden iyo Ingiriiska, iyagana barnaamijyadooda toos baan usii daynay. Waxaan ka xusi karaa barnaamijkii waddada Ceerigaabo lacagta million dollarka ku dhow loogu ururiyey ee ka dhacday magaalada London. Sidoo kale waxaanu sii daynay oo TV-ga lagu soo kordhiyey taraawiixda, inay taraawiixdu markii u horreysay ka baxdo telefishinka qaranka oo si toosa uga baxdo, waana telefishinkii u horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla ee sii daaya salaada taraawiixda si toosa u sii daaya ayuu telefishinku noqday muddada aan joogay. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii igala qayb qaadatay ee suuro gelisay. Waa mid ay qaranka gashadeen oo abaalkooda uu gudi doono qaranku insha Allahu tacala. Anigoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, waxaan go'aansanay xilligii doorashooyinka golaha deegaanka inaanu ururadii siyaasadda ee waqtigaa sameeyey si siman ugu sii wada dayno mid kasta maalinta uu ololaha gelayo. Taasina waxa weye sumcad weyn usoo hoysay shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo telefishinka lagu soo kordhiyey dhextaallo iyo wacyigelinno ka turjumaya wadaniyadda, xakamaynta cudurka aidiska, la dagaalanka musuq maasuqa, dhiirigelinta cashuuraha iyo ka qabyaala. Gaadiidka telefishinku waqtigii aan imid bas baa muddo 3 biloodoo shaqaynayay, kaasoo keliyaa jiray. Waxaan kusoo kordhiyey gaadhi Nooha ah, laba bas oo shaqaalaha qaada iyo gaadhi maareeye xigeenku leeyahay. Xidhiidhka telefishinka ee dibadda iyo gudahaba, muddadii aan joogay waxaan isku dayay inaan dhammaan xidhiidh dhow la yeesho hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaanu xidhiidh la yeelanay telefishinka Etoobiya, oon la kulmay ninka ugu sarreeya telefishinka iyo raadiyaha Etoobiya. Wuxuu noo ballan qaaday inuu tababaro inoo siiyo shaqaalaheenna qaar ka mid a. Waxa kaloo aan xidhiidh dhow la yeelanay telefishin local oo la yidhaha Opna Channel ama Opna Canal oo Swedish ah. Mar aan safar ku tegay dalka Sweden, waxaan halkaa kula kulmay hay-ad kaalmada bixiso Forum Seed la yidhaah, ooy runtii igala qayb qaateen ururka jaaliyadda Somaliland ee Sweden, Svenska Somalilandska, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha Riksförbund ayaa la yidhaha, Riksförbund oo madax ka yahay Sakariya iyo Mustafe ayaa waxay noo saamaxeen inaanu la kulanno hay-adda. Waxa ay noo ogolaatay hay-adda kaalmada bixisaa inay tababaro siiso suxufiyiinta Somaliland, mashruuc socon doona 3 bilood oo aan ku rajo weynahay inuu bilaha soo socdaa bilaabmi doono. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Sweden ee inoo fududaysay mashruuca. Waxaa kaloo telefishinku ka qayb galay carwooyin caalamiya muddada aan joogay iyo 50 guuradii Midowda Africa ee lagu qabtay Addis Ababa. Hadalkayga waan soo koobayaa. Haddaba guud ahaan muddadii aan xilka hayay waxaa telefishinka qaranku ku tallaabsaday horumar mug leh oo laga wada dareemay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab aad u tiro badan oo qiimahoodu sarreeyo. Baahida telefishinku wax we oo baahida telefishinka wax weyn ka taray, inkastoo wax badani dhiman yihiin. Waxaan qirayaa in wax badani aanay ii suuro gelin, laakiin in badanna aanu qabannay. Waxyaabaha noo suuro geliyey inaanu inta aanu qabanno waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda telefishinka, qalabka adeega TV-ga si dib looma gelin jirin telefishinka. Annagu miisaaniyad cusub maanu dalban, budget meel kalena kamaanu keenin, laakiin intaanu dhinnay ayaanu weliba intii taallay wax badan ku kordhinay. Waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maareeye xigeenka iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, oo aan leeyahay horumarkaa TV-gu gaadhay la'aantiin muu suuro galeen. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, halkaa waa inaad ka sii wadaan. Waa qori isku dhiibka mas-uuliyiintu, shaqaaluhu iyagaa isku hadhaya. Wax badan baa laga hadlay shaqaalaha, anigu ku noqon maayo, laakiin waxaan qirayaa shaqaalaha ugu shaqada badan inay wasaaraddan joogaan. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka sheego laba shay oo aan rabo inay taariikhda ii galaan. Waa ta koowaad, inaan noqdo mas-uulkii u horreeyey ee hay-adda uu madaxda ka yahay intuu lacag ka jaro oo khasnadda dowladda ku celiyo, haddana horumar mug leh oo ballaadhan sameeya. Midda labaad, waxaan sunnaynayaa in dadka saaxiibka ahi si kal iyo laaba oo niyad sami ku jirto kursiga iskugu banneeyaan. Waxaan go'aansaday shaqada qaranku in aanay ii curyaamin oo aanay si fudud ku lumin waxqabadkaas iyo guulaha badan ee aynu soo wada hoynay, maadaama wasaaraddani tahay mid ahmiyad weyn ugu fadhida qaranka. Sidaa daraaddeed anigoo niyad wanaagsan waxaan banneeyey shaqadii qaranka aan u hayay. Waxaa lagu celceliyey khilaaf baa halkan ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wax kale iskumaanu qaban, wax keliya isku haynin waa shaqada. Shaqada ayaa duruufteeda leh, sidaa hore loo sheegay, shaqadun bay ahayd, laakiin wax personal oo annaga naga dhexaysay ma jirto. Wasiirka waxaan leeyahay anigu waan ku saamaxay, waxba kuuma hayo. Adigu se Cabdilaahow sidaad dooni sidaad yeeli doonto mooyi. Mar kale waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa dalacsiinta uu ii dalacsiiyey inaan ka mid noqdo la taliyaashiisa, gaar ahaan dhinaca saxaafadda. Runtii dadka saxaafadda ku wada jira, sidaa wasiir ku-xigeenku sheegtay, ma kala tagaan. Anna marka horeba suxufi un baan ahaa, Shukri malaa weylowday. Muddo badan waxaan ka soo shaqeeyey wargeyskii Jamhuuriya oo aniga Cabdixakiin iyo Ilaahu naxariistee Cali Daraabus oo ahaa suxufi caana aanu ka aasaasnay magaalada London. Fanaaniintu Fanaaniintu waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee sida gaarka sida guud u wada xusay, laakiin waxaan caddaynayaa oo halkan ka sheegayaa inaanay suuro galeen barnaamijkii bandhankibeedku fanaaniinta la'aantood. Waxaan xusayaa doorkii ay ka qaateen wacyigelintii badneed ee telefishinka ka baxda ilaa iyo maanta. Waxaan halkaa ka arkaa Maxamed Deere. Maxamed Deere waa ninka barnaamijka Buuq Siraatay haddaad maqasheen sameeyey ee fikirkiisa lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkaasi waa mid dibadda iyo gudahaba dadku ay si aada ugu xidhan yihiin oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad adiga iyo fanaaniinta kaleba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ruun baan xaggaa ka arkaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Fanaaniinta iyagoon wax badan ku qabin haddana qaranka way u shaqeeyaan, taasaan qiraya. Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka inay isku duubnaadaan sidii aan ku ogaa, inay maareeyahana ku soo dhoweeyaan sidii ay ii soo dhoweeyeen, inay ula shaqeeyaan sidii ay la shaqeeyeen iyo si ka fiicanba. Maareeyaha cusub waa nin aan ku ogahay karti, xilkasnimo, dadaal, aqoon, mid maamul iyo mid kaleba wuu leeyahay. Waa mas-uuliyiinta xisbigeed UK. Muddo badan baanu soo wada shaqaynayna oonu derisna ahayn oo waanu jaar baanu ahayn muddo badan London. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilka u fududeeyo. Waxaad u timid dadka qaranka ugu shaqada badan, shaqa badnaantaas oo ah mid aan adigana kugu ogahay. Waxaad igaga nasiib badan tahay, waxaad u timid meel dhisan. Anna waxaa iga nasiib badan kuwiiga, waxaan ka nasiib badnaa kuwii iga horreeyey. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan kugu cabsi badan baa kolley la geliyay Cabdi, oo waxaa la yidhi war meeshu waa meel buuq badan, laakiin waa kolba shaqaalaha sidaad ka dhigto. Haddaad shaqaalaha la shaqayso oo dhex fadhiisato oo shaqada la qabato, iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Anuu shaqaalaha waxaan qirayaa, iyaguna ay qirayaan, inaan dhex joogi jiray, inaan ka warhayn jiray duruufahooga gaarkaa. Marka haddii aad sidaa samayso, waxa weeyaan shaqaalaha dhiirigelin bay u noqonaysaa.